Horumarada kala gedisan ee ka ambaqaaday muddooyinkii la soo dhaafay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lafdhabar u ahaa isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan, taasi oo ay suurageliyeen ururada rayidka ah ee ka dhisan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ururka dhalinyarada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo soo shaqaynayay muddo ka badan 15 sano ayaa aad uga shaqeeya habka isdhexgalka bulshooyinka kala gedisan, isla markaana ku kala dhaqan saddexda dal ee xuduudka leh ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, Mandheera oo Kenya ah iyo deegaanka Suuftu oo dalka Itoobiya ah. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdiwaaxid ayaa sheegay in ururka mar walba uu u taagan yahay horumarinta arrimaha dhalinyarada ee degmada Balad Xaawo, ayadoona wada shaqayn ay kala dhaxayso maamulka degmada iyo sidoo kale maamulada la'ayniga ee ka jira degmooyinka Mandheera iyo Suufka.
Marka hore ugu horeyso, soo dhawow Cabdikaafi, haddii telefishinkaagaba waa inkaga mahad celinaya booqashada aada nagu soo booqateen xafiiskanaga. Anoo ku bilaabaya magacayga Cabdiwaaxid Xuseen Cismaan, ahna guddoomiyaha ururka degmada Balad Xaawo, ururka dhalinyarada degmada Balad Xaawo. Su-aasha aada weydiisay, ururkan wuxuu aas-aasan yahay muddo aada u dheer runtii. Aas-aaskiisii markii la aas-aasayey waxaan kasoo bilownay meel ziira ah ayaan kasoo bilownay, urur jirin, ururna la sheegan karin. Xilliyadii ay haysatay caradan ay argagixisada haysatay ayaan soo bilownay. Marka ururku markaan aasaasnay oon qabanay oon xafiis u sameynay, bulshadu wuxuu ku yeeshay saameyn weyn runtii, sababta oo bulshadu waxay u baahneed ururkan, aada bay ugu baahdeen xagga dhalinyarada. Waxaan u sameynay dhalinyarada xafiisyaan u sameynay, hool baan u sameynay ay ku shiraan. Waxaan taabagelinay wacyigelinta dhalinyarada, sida bahda sportiska, sida dhalinyarada caadiga ah ee degmada ku nool, in ay kasoo qeyb galaan shirarka maxalliga ah ee wacyigelinta degmada bulshada loo sameynayo, ka qeyb qaadashada horumarinta degmada, ka qeyb qaadashada abaaraha gobolkan. Waa ogta abaaro fara badan baa ku dhuftay, way kasoo qeyb qaateen. Waxay kaloo kasoo qeyb qaateen dhismooyinka jidadka, qeyb bay ka yihiin, bilic soo celinta magaalada qeyb bay ka yihiin oo tallaalay ku abuureen. Waxay dhiirigeliyeen in dhalinyaradu ay gaarto meeshii loo baahnaa runtii, ay heer ay markii dambe dhalinyaradu ay gaarto in iskood intay isu abaabulaan, iskood ay bulshada wax ugu qabtaan, wixii garaankooda ay qabtaan. Marka aas-aaskii ziirada aan kasoo bilownay, maanta waxaan fadhinaa xafiiskan aad arkeyso. Waxaa iskale ururka dhalinyarada degmada Balad Xaawo. Hool weynna waxay ku leeyihiin degmada dhinacaas ay ku shiraan oo shirarka lagu qabto. Waxaan taabagelinay oo shaqadana ugu muhiimsan aan gelinay dhinaca bahda sportiska. Dhalinyaradu waad og tahay lafdhabarka bulshada waaye. Dhalinyaradana shaqo ma hayso, waxbay soo barteen, magaalada iska joogaan. Waxaan ku maaweelinaa liigag iyo bahda sportiska inay cayaaraan, kubad ciyaaraan. Liigag baan u qabanay, tartamaan u qabanay, waa mashquulinaa iyagana, arrintooda meel fiican bay mareysaa. Dhalinyarada kale oo bulshada iyo nawaaxigeeda oo degmada ka tirsanna waxay ayagana u taagan yihiin horumarinta bulshada ay ka qayb qaataan. Waxay la shaqeeyaan maamulka degmada, waxay la shaqeeyaan bulshada. Aada bay marka ay kaalinkooda ay ugu taagan yihiin had iyo jeer.
Sidoo kale, Cabdinuur oo ka tirsan ururka dhalinyarada ayaa sheegay in ururku uu yahay lafdhabarka isdhexgalka bulshada, isla markaana bulshada uga aadan yahay meel aad u muhiim ah, ayagoona dhiirigeliya arrimaha la xiriira isboortiska iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada.
Cabdikaafi, aad baa u mahadsan tahay booqashada ugu soo booqatay xafiiskeena. Waxaan kaloo u mahad celinayaa telefishinka Cap TV. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad soo booqato ood maaragtay aad na wareysato. Horta ururka dhalinyarada aniga member ka mid aan nahay. Runtii aad iyo aad waxay degmadan u leedahay oo maaragtay lafdhabar u yihiin ururka degmada, ururka dhalinyarada. Waxyaalaha ugu muhiimsan ama ii sheegay maamul ha ahaato ama ii sheeg dhanka kale ee wada shaqeynta ururada bulshada ha ahaato, waxaa lafdhabar u ah ururkeena dhalinyarada.
Kolley ururka dhalinyarada waxaa waaye ururka ii sheegay koobaad ee laga markii dhalinyarada ii sheegay degmada ay yacni laga hadlaayo, ururka dhalinyarada waa ururka koobaad ina la kulmo. Waa kusoo dhaweynayaa.
Iqro waxay ka mid tahay ururka degmada Iqro oo ka mid ah haweenka Iqro oo ka mid ah haweenka dhalinyarada islamarkaana ka tirsan ururkan ayaa iyaduna dhankeeda muujisay in ururka uu yahay mid wada furan bulshada rag iyo dumarba.
Aad bay u fiican yihiin ururka dhalinyarada, sidoo kale isu socodka aad bay u wanaagsan yihiin, wada shaqeyntooda dee aad bay u qurux badan yihiin, siiba haweenka, maasha Allah.
Waa tahay, adinka ka haween ahaan, gabdha ahaan, waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo ururka dhalinyarada u haysaan maxaa kamid ah shaqooyinka?
Wallaahi wax badan baa u heenaa, sida wax isxilqaan baa sameynaa, guddoomiye aad u wanaagsan baa haysanaa, dhiirigelin baa haysanaa, dee dhalinyarada isu socodka aad bay u wanaagsan tahay.
Ururka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka shaqeeya howlo kala gedisan oo ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira daris wanaagga, iyadoona warbixintan tan xigta aad kaga bogan doontaan sida mashruucaasi ay uga faa'iideysteen bulshooyinka ku sugan saddex xagalka xuduudka ah ee degmada Beled Xaawo ay ka midka tahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.